Soo dhowow.
Waan dhawaysan tahay.
Ubax, see tahay?
Ubaxdee?
Okay, Kawsar. Ay la yaabin, see tahay?
Ubaxda si waa talo. Dumaashadii miya?
May, wax dumaashii ma jirto, waan iska halmaamoone.
Maya.
Ee war, see tahay?
Fiican tahay.
Xaaladda iga war? Alxamdulillah, isma wareysanaba. Adna xafiiska, adna xafiiskan. Xagaa ma online wax iskaga soo dirnaa.
Hay.
Xaaladda ka war? Alxamdulillah, aad baan u fiicanahay.
Hadda adiga ubaxii waxay u khaldeen ku malaynaya. Suulka arooskiisii baa dhowey.
May, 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 wax aroosa ma jiro. Waan iskaabulo, waxaan ahay guddoomiyaha iskaabuladaan ahay.
Hay.
Wakaas.
Saas oo cad.
Haa.
Okay, ma gart.
Wakaas, maxay saa?
Yani waa insha Allah.
Alxamdulillah.
Waa tumalaada gabadha nadaafadda weeyaan oo ubax la dhahayo waxaas.
Gabadh nadaafadda ah? May, waxba ma jiraan, gabadha nadaafadda maaha waxa.
Magaceeda macnaha. Wax ubax la dhahayo taa uma xafiiskeena joogto.
Wallahi mid laga yaabo dadku iska halmaamaan soo moogi. Saas ka halmaamay baa laga yaabaa. Ayaga war, xaaladda caafimaadkaaga?
Fiican waa masha Allah. Haa, baryahan sibad biis u tahay magacii dumarna waa igu khaladee. Waxaa u malaynayaa baryahan waxba.
May de, macnaha adaa qurux badan oo ubax weeg, saa darteed baan ubax ku yidhi. Si kale ma jirto.
Saasa.
Haa.
Waan gart. Haa, sida baryahan u mashquulsheen.
May, mashquul ma jireen.
Hay.
Wakaas.
Waxaas dhaanigana dumaasho iyo waxbuu ku mashquulsan yahay malaha.
May, wax dumaashii ma jirto.
Hay.
Wax dumaasho la yidhahdo Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Dumaasho ma jirtaa?
Malaha dee dad inagu waxay igu tumaysin mayna, wax dumaashii nooma hayn.
Wallahi de may, waxaas dhahay idinkaa laydin qaban baan isdhahay moogta.
Waa laydin qaban.
Annaga baa joognaba oo aan aakhirana ma qaadi kartiin.
Waan qaadi karnaa, idinkaa joogo, idinkoo joogo maxaa gabadh kale weydiinayna?
Dee haa, waan yaabay be.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan abti. Jawigu okay weeyaan, xaaladdu waa okay. Koley naliftii waan sheekaysan doonaa insha Allah.
Haa, may, insha Allah anaa rabay bade xafiiska uma isugu imaanaa moogta.
Ha, xafiiska ma kulanaa?
Haa.
Ahay.
Kayna si gooniya marka u kulanno insha Allah.
Insha Allah kulmaynaa. Adugu xilligaa jecesha caado kulmaynaa insha Allah. Soo dhawow. Ismartiin.
Haye waay.
Haye.
Halo, hadee khadxumaan teena baryahan meesha hadi malaha oo yaa hooyo. Hooyo, waan fiicannahay, ma fiican tihiin? Aad baan u fiicannahay hooyo. Reerkii adhigii ka warramo iyo xoolihii iyo dhammaan iyo xaafaddii ka warrama. Haye. Wal hooyo, abaar baa idinkana idin rogtay, abaar saan iska dhahna. Annagu aad baan u fiicannahay hooyo, aad baan u fiicannahay, maasha Allah, nimcad baan ku jiraa. Roobkaa noo da'a. Hooyo, bal hadda halkii baa laygu soo yar garaahaya, yar sug. Haye. Waayo.
Horta aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh shirka uga soo qayb gasheen. Kulley guddiga dhowr qof baa naga maqan baan u malaynaya, iyagoo shaqa leexsan bay ku maqan yihiin. Kolley Kawsarna shaqadii si fiican bay wadataa, aad bay u mahadsan tahay. Master Cawaale sidoo kale, Abubakar iyo inta naga maqan dhammaan aad bay mahadsan yihiin. Horta shaqadiina maalmaha si fiican bay u socotaa, macaamiil fara badan oo inagu soo xidhay. Kulley waxaa jira dalabaad fara badan oo inoo imanaya oo laakiin inaga naga kala go'an. Dhowaan insha Allah waxaan rajeynayaa safarna inuu bixi doono. Kulley shaqadana idinkaa sii waday. Marka intaan safarka bixin ka hor waxaan u baahanahay hal qof inaan dalacsiino, qofkaasoo shaqaalaha shirkadda ka mid ah. Waxaan dalacsiinaynaa gabadha la yidhaahdo Ubax ee qaybta nadaafadda ku qoran, section B. Gabadhaasi markaan fiirinay aqoonteeda iyo booska ay ka shaqaynayso, waxaa noo soo baxday inay tahay qof shaqadeeda ku qanacsan.
Boos, horta gabadha hal maalin baan wada sheekaysanay aniga gabadhaas.
Sax.
Maalinkaas waxaan ka wada hadalnay ahayd in arrimo aduu familiyeera. Waxaan ka idhi gabadh qurux badan baa tahay, weli wax ma baratay, waxbarashadeedu heer aduu aniga dhan ay iga yaabisay noqotayba.
Sax.
Kadib waxaan ku maad shaqooyin kale iska raadsatid.
Sax.
Wax degdegoo hadda ama hayo, halkan aan ka shaqeeya waana ku qanacsanahay bay ku tiri gabadhaas, maadaama qof ay shahaado haystan ay tahay, way ku fiican tahay de in maxaa la geeyay dee booskaas.
Sax. Sax. Wax fikir way qabtaa Kawsar?
May, waa sax weeyaan.
Okay, saasaan iskula qaadanaa. Okay, waxaad samaysiin kolley warqadeeda usoo diyaariya. Bal waxaan jeclaan lahaa iyada lafteeda noogu yeedhin. Kolley bal inay hoos joogtaa laga yaabaa, inagana shaqooyin bay noo yeela. Taleefankeeda haysid wac, noogu yeer xafiiska kaale ku dheh.
Abti, waxaan ku yidhi maalintii dhaweyda waan ku arkaayay waxaad kula hadlaysay ninka adigoo Ilaahay ku siiyey reerkeenni inaad dhex joogtid, wax walba qabsan jiray. Iminka dee garan maayo sidaad noqotee inaad ku tirahdid qof waddanka qariib baan ku ahay, magaalada qariib baan ku ahay, ee waxaa ii dhiib. Maxaa ku gaadhsiiy? Maxaa ku baday, aaba?
Abti, anu qariib baan ahay waxaa kuma odhan. Ninka qalbi cam u leeyahay moogtahay, waan salaamay una feer muska ka bilaabay. Ee anu kuma qariib iyo waxaas ahay kuma odhan.
Abti, waxa weeyaan qofkaa weyn baan ahay, somaad fahmin? Waxaan jecelahay wanaaggaaga. Waktigii horeba kolkaad wanaagsanayd kulamaan hadli jirin, waad wanaagsan tahay mooyaane, laakiin iminka sidaad u socotid ma wanaagsanid. Run baan kuu sheegayaa. Ninkaasna waa nin fiican, waxa uu sheegayana waxaan aaminsanahay inay run yihiin, waayo been kumaan baran, saaxiib baaban nahay. Marka waxa weeyaan waxan aad ku jirtid, abti, ka soo noqon, naftaada dib u qabo.
Abti, waxba kuma jiro kowdhe, iska daacad baan anu. Xitaa ta kale balwad ma lihi abti. Wax cusub waxaa igu soo kordhay game yar maan ciyaara, laakiin wax balwadana ma lihi. Waxba abti, dhibaato kalena ma jirto.
Abti, anigu waan soo ogaaday meelahaad fadhiisatid iyo dadkaad la socotid. Intaa aad socotid anigu waan kula socdaa, waan jaadkana sidaad ku tahay waan arkayaa. Naftaadii waatan ku baaba'day, soo maad fahmin? Adu iskama warhaysida. Abti, waxaan ku leeyahay in maqal, wanaaggaagaan jeclahay oo asxaabtii saaxiibadaaya fiicnaa la mid noqo. Waad arkaysaa maanta siday yihiin, xaggaad adigu marhaysidna waad dareemaysaa. Markaa taasaan kugu waaninayaa. Waxaan kuu soo jeediyay, abti, maqal, inaad wanaagsanaatid baan jeclahay. Sidaa u ogow, abti.
Haye abti, waxaad samaysaa 50 riyaal ii dirba.
Sidaa yeel. Wixii imika aan kaala hadlaayey baad imika leedahay 50 riyaal ii dir. Abti, 50 baad sheegtay, boqolaal anigaa ku siin, laakiin dariiqa aan ku leeyahay mar ee wanaagsan garo. 50 riyaal ii dhiib baad leedahay. Adiga naftaadii sii waalaya ka noqon ku leeyahay.
Aye abti, waan qaatay waanade. Intii imika aad ii sheegaysa inuu soo diray.
Abti, Ilaahay kugu anfaco. Waxaan kuu sheegaya inaad wanaagsanaatid baan jeclahay, ma fahantay? Hay.
Aamiin abti, Allah igu anfice. Imika intii aad ii sheegaysa inuu dir.
War tantaan kaala hadlaayo imikuun miyayna ahay? War dhegeyso, dhagii alla waan shaa waan shaa. Imika waan kula hadlay, sidan wax ka bedel, ka bedel, ka bedel baan ku yidhi.
Noo dira 50-ka riyaal, ma dhiig noo shubaan kulana? 50 noo dira maan ku nidhi. Abtigana weeransan xoogaa noo dira.
Halo Ubax. Ah, qolka hoolka aan shirka ku galnan oo kale.
Midda kale.
Mudane, maxay nagu daatay?
Waxaa nuguma dadan, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Ubax, sababtaan ku weyna maad garanaysaa?
May, ina wax nagu daatay baan moodayay.
Waxba nuguma daadan. Waxaan kugu yeedhnay maadaama shirkadda in badan kasoo shaqeynaysay, adoo qof wax bartay ah oo weliba shaqada saacadda iyo mataqaanaa ixtiraamkaaga uu aada u wanaagsanaa. Waxaan isla garanay maanta oon shirkana u galnay inaan adiga ku dalacsiino, oon ku dalacsiino booska xaysiinta. Maradan aa wadatinta maanta kuu dambeyn insha Allah, iyo goonkan cadad xidhan tahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Maadaama qof wax barta yahay, shaqana aan hadda aada loo helin, sababtaas baan u qabanayay shaqada. Aadna waad mahadsantihiin.
Adaa mudan, isku soo dhawo insha Allah.
Mahadsantihiin. Hoosay tahay?
Oo fiican, see tahay? Alxamdulillah. Waad adoo degdegaad soo gashay.
Ma degdegay?
Aad buu degeysa. Ee war, see tahay?
Fiican, insha Allah.
Alxamdulillah. See wuxuu jireen?
Horta waxaan ku weydiiyey gabadhii nadaafadda.
Sax.
Waa la dallacsiiyey, sax?
Haa, wanaga hadda soo wada siixinay shirkan jirnay, haa.
Dad badan oo ka aqoon badan baa jooga oo midda kale xafiiska xaq uba leh.
Sax.
Marka sababtu maxay ahayd?
Waxaan fiirinay shuruucda shirkadda u taala, maadaama shirkadda ay kasoo shaqaynaysay iyo shahaadooyinkeeda iyo firfircoonideeda. Markaan eegnay, waxaa noo soo baxday booska xaysiinta gabadh cid kaga habboonna ma jirto, saasaan u qaadanay.
Nadaafadda iyadoo lagu dalacsiiyo oo madaxa nadaafadda laga dhigo mayna fiicnayn?
Way fiicnayd, laakiin Way fiicnayd, laakiin markaan fiirin dhinacyo fara badan baan ka eegnay, maadaama qof iyadoo aqoon la ay shaqaysayso booska ay ku qanacsaneyd, maanta booskana geyno, waxaan aaminsannahay inay shaqada mataqaana dardar u sii samaynayso.
Taasayba xaq uga lahayd. Midda kale, xilligii laga fadhiisanayay imaanida aniga imaydaan sheegay.
Hahay, emergency baan u gaarnay. Kole shaqaad ku maqnayd, dalab baad dirayso, saasaad ku maqnayd baan malaynaya, laakiin already hadda shirka waad qayb baad ka ahayd shirka, wax fikirka maada dhiibanin, waan ka wada doodnay, waad nala qaadatay, haddana xafiiskaa timid. Ma xaalado kaloon ogeyn baa jira?
Miyay, anigu kolley kuma qanacsan.
Sax.
Mana qaadanin arrintaas.
Ma dhib male, dhib male. Arrinka waan xalinay, gooni waan wada hadlana insha Allah. Arrinkaas saas ku dhamaaday, guud ahaan baan ku ansixinay markaas, laakiin adiga waxyaabo kale jiraan oo adiga qarinaysid, waad ii sheegi kartaa.
May, wax kale ma jiraan, laakiin uma qalanta gabadhu.
Saas isla garanay. Innaga waxaan isla garanay gabadhaasina booskaas ay buuxiso, adiguna aad mataqaana saas raalli ku ahaan. Waxaan rajeynayaa soo dhaweyn doontid oo mataqaana xaysiinta qaybihi shaqadii waxyaaba mataqaana shaqadu aad shaqaalaha la qabaysiin doontid. Kolley wejiga waxaan ka arkaya cala badan baan ka arkaya kolley. Ma garan karo wax jira.
May, ma cadhaysnin. May, anu boos caadi baan ma cadhaysnin. War waayo.
Aniga xabiibi.
War waa aniga soo.
Haa, qabooba adaa noogu wacan oo adaan ku jecelnahayo, adaa islaanta iyadayge iyo warran macaan.
Waa fiican.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
يا حبيبي.
Khayr iyo Maasha Allah.
عارفينها. اي.
Waa fiicannahay.
إلهي قلتي.
Hay.
يا كوربل.
Maasha Allah.
اي.
Okay.
إلهي محمد والله waan fiican والله حبيبي.
Hay, shaqadii war.
Aad buu fiican tahay والله.
Hay.
Iyo warran xaaladaada.
Horta aad baad mahadsan tahay. Arrinkaas shir baan ka galnay, shirkina goobjoog baad ka ahayd. Arrinkana saasaan kusoo ansixinay, arrinkan waan soo dhaadhicinay. Hadday wax kale jiraan waxaa geeda haddii hela naga raali lahaa. Aad baad mahadsan tahay.
May wax kale ma jiraan.
Okay, waan ku salaamayahay.